Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa mooshin ka keenay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxaa saxiixay mooshinkaasi ilaa iyo 90 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah xilligani. Haddaba dhegaystayaal, warbixinta waxaynu ku eegaynaa arrinta ka imaaday baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo Axmed Macalin Fiqi ay doonayaan inay xilka looga qaado, iyada oo xaalad adag xilligani ay ka jirto Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee sida weyn uga soo horjeeda damaca Itoobiya, meelo kala duwanna kaga hadlay, isaga oo waxyaabo badan oo Itoobiya aad ay uga cadhootay afkiisa ay ka soo baxeen intii xiisaddu ay taagnayd. Waana mid ka mid a mas-uuliyiinta ay aad u aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed ama taageerada xooggan haysta. Haddaba xilligan adag ee ay jiraan xiisado kala duwan dunida oo dhan, gaar ahaana midda u dhaxaysa dalkeena Soomaaliya iyo Itoobiya oo meel adag maraysa, Axmed Macalin Fiqina uu ka mid yahay dadka aadka loogu kalsoon yahay, shaqadiisana wada, maxaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay mooshinkaasi u keeneen? Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay maalmo ka hor in baarlamaanka Soomaaliya ay ku leedahay xildhibaano, waxaana ay sheegtay Itoobiya in ay xilka ka qaadayso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo u adeegsanayso baarlamaanka. Haddaba arrintan ma waxaa ka dambaysa Itoobiya oo dabada ka soo riixaysa sida ay sheegtayba, amaba ma ku lug yeelan doontaa tallaabadan qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ay qaadeen? Qodobada ay u cuskadeen Axmed Macalin Fiqi in xilkaasi laga qaado ma u qalmaan kuwo la yidhaahdo wasiirka meesha ha uga baxo? Haddaba faahfaahin ayaan arrimahaasi ka bixin doonaa, dhegaystayaal, hadduu Alla idmo, ilaa iyo intaa xog laga hayo, iyada oo dad badanna ay ka hadleen oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ba isugu jira sida ay u arkaan aragtidooda warkaasi ka soo yeedhay baarlamaanka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka Sebtembar sanadda 2024-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta mooshin ka keenay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Ilaa iyo 90 xildhibaan ayaa saxiixay mooshinkan oo loo gudbiyey guddoonka sare ee Golaha Shacabka, lana sheegay in la guddoomay, waxaana ujeedkiisa uu yahay in dib u eegis lagu sameeyo xilka wasiirka arrimaha dibadda oo ay xildhibaanadu ku eedeeyeen inuu curyaamiyey shaqadii wasaaradda. Fiqi waxa uu curyaamiyey shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isaga oo ku amray ku-xigeenadiisa iyo agaasimayaasha in aysan saxiixin wax warqad ah muddada uu safarada dibadda ku maqan yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xubnaha Golaha Shacabka ee ayagu ka keenay mooshinka ballaadhan wasiir Axmed Macalin Fiqi. Haddaba haddii aynu fiirinno mooshinkan wasiirka laga keenay, marka horeysa Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sarsare ee aad loo aaminsan yahay marka Soomaalinimada ay noqoto. Wasiirka waxa waayihii u dambeeyey la daalaadhacayay arrimaha diblomaasiyadda ee ku aadan sidii looga hortegi lahaa damaca Itoobiya. Meelo kala duwan ayaa uu ka hadlay, wuxuuna jeediyey hadallo markaasi dab ku noqday Itoobiya, ilaa iyo in ay aad u xanaaqdo oy tidhaahdo Soomaaliya madaxdeedu waa argagixis oo Al-Shabaab ayay la shaqeeyaan. Hadallo sidaasi lamida ay ka soo yeedhaan mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda Itoobiya. Waa ul u taagan sidii loo difaaci lahaa Soomaaliya loona dhiiri gelin lahaa shacabka Soomaaliyeed. Sida muuqata, waa mid ka mida mas-uuliyiinta loogu kalsoonida badan yahay xilligan oo xaaladda Soomaaliya ay meel adag marayso, khilaaf xooggan oo u dhexeeya qaar ka mid a maamul goboleedyada madaxdooda iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, xilli ay Itoobiya damac xooggan ay waddo doonayso inay ku qaadato bad iyo berri ka mid ah Soomaaliya, xilli Itoobiya ciidamadeedii ay kusoo daabulahayso gudaha Soomaaliya iyo xuduudaha oo ay meelo kala duwan ciidamadeedu qabsadeen. In ayadoo xaaladdu halkaasi ay marayso, Axmed Macalin Fiqi oo aysan muuqanin dhaliilo lagu qanco ama u qalma in xilka looga qaado oo hadda asagaa dul hogan haya, ay xildhibaanadu mooshinkaasi keenaan, ma u muuqataa in mooshinkan Itoobiya ay ka dambayso? Dad badan ayaa isweydiinhaya. Dhowaanto waxaa hadlay oo warbaahinta la hadlay la taliyo sare oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ka tirsan, islamarkaasina la yidhaahdo Xaylu, kaasi oo bara ka ah jaamacad ku taalla magaalada Addis Ababa, waana nin brofesora oo la sheegay inuu ku takhasusay cilmiga.
Xidhiidhka caalamiga ah. Waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya maamulada qaarkood ay ka go'ayaan, ayna Etoobiya codsadeen in ay ku biiraan. Waxaa kale oo uu sheegay in Etoobiya xildhibaanada Soomaaliya ay koox taageersan ku leedahay. Waxa uu yidhaahday ra-iisul wasaaraha mar dhow ayaa mooshin laga keeni doonaa, islamarkaasina mooshinkaasi marka laga keeno waxa uu ka bixi doonaa meesha, ayada oo ra-iisul wasaarahana sidoo kale uu ka mid yahay dadka sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Etoobiya iyo damaceeda. Madaxweynaha ayada mooshin lagama keeni karo si dhib yar, islamarkaasina meesha lama dhaafin karo, balse dadka mooshinka haddii laga keeno ay suurtagal noqon karto in xilkooda ay ku waayaan. Ra-iisul wasaaruhu xataa waa ka mid oo si dhib yar ayaa xilka looga qaadi karaa, wasiiradana waa sidaasi oo kale. Haddaba Axmed Macalin Fiqi hadda ayaa la sheegay oo xildhibaanadu ay sheegeen, waxaana durbe xildhibaanadii dhexdooda ka soo baxday ma noqon hayo Axmed Macalin Fiqi oo keli ah oo wasiir keliya mooshin lagama keenaya, xukuumadda dhan ayaan mooshin ka keenaynaa oo mooshinka xaggaasi ayaa loo bedelahayaa si ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuba ay meesha ooga baxaan. Ma jirtaa tayaxumo hadda rasmi ah oo la og yahay oo in xukuumadda meesha looga saaro ah? Arrimahaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina si weyn uga hor yimid tallaabada ay baarlamaanku qaadeen. Waxa uu yidhaahdo hadalkiisa xildhibaanku ku bilaabay: aragtidayda ku aadan mooshinka wasiirka arrimaha dibadda mudane Axmed Macalin Fiqi, waxaan aaminsanahay in ay shaqo weyn inoo hayaan saraakiisha adeega dibadda oo hormuudka u yahay wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan qabaa iyada oo la xeerinhayo waayaha iyo duruufaha ku xeeran dalkeenna, lana tixgelinhayo dadaalka diblomaasi ee dalka lagu difaacayo oo maanta maraya isgoys adag, in ay culays weyn nagu tahay in khalkhal la geliyo hoggaanka diblomaasiyadda dalka, iyada oo aan ogsoonnahay sida qalloocan oo cadowga u adeegsan karo iyo dacwadaha qaawan ee haddeerba ay wadaan dad xidhiidh in ay la leeyihiin cadowga laga yaabo. Waxaan aaminsanahay in gacmo geeljire hoos loo dhaqi karo, lagana maarmo mooshin aan xeerinaynin duruufaha iyo waayaha dalkeenna uu ku jiro. Waxaan qabaa in wasiiro badan oo ay tahay inay xilka laga xayuubiyo ay jiraan, wasiiro galay heshiisyo aan la garanhaynin waxa ku qoran, diidanna in baarlamaanka ay keenaan. Waxaa jira heshiisyo dheef wadaag oo IMF iyo cid walba shardi ka dhigtay inii la baahiyo oo la aaminsan yahay dalka in aan wax dan ah ugu jirin, wasiiro galay oo u baahan isla xisaabtan. Waxaa jira wasiiro dibandaabiyeeya mashaariicda loogu dhiibay shacabkooda, qaybo ka mid ahna cunaqabateeya. Intaasi iyo ka badan oo jira oo mudnaa isla xisaabtan. Waxaan qabaa in arrimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo heer guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga joogtada lagu xallin karo wixii xal iyo wadahadal u baahan, talo ka sokaysa mooshin inii lagu dhammayn karo. Waxaan aaminsanahay in wasiir Axmed Macalin Fiqi uu yahay nin boos adag kaga jira dadaalada ilaalinta midnimada dalka iyo difaaca gobonnimada cadowgu weerarka uu ku yahay. Xildhibaankaasi sidaasi ayuu yidhaahday. Dad kale oo badan ayaa durba ka soo jawaabay, waxaana ay sheegahayaan qaarkood in laga abbaaray Soomaaliya meeshii ugu khatar badnayd, iyada oo kiiska Etoobiya lagu difaacayo arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda dowladda federaalkuna ay Etoobiya uga adkaatay arrimihii dibadda wax badan oo ka mid ah. Cidda arrimahaasi gacanta ku haysana ay tahay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Itoobiyana waxay sheegtay in ay dhex galayso baarlamaanka iyo arrimo lamid ah, mooshinna la keeni doono. Haddaba soo isuma ekaan karaan tallaabadan baarlamaanku ay qaadeen iyo wixii Etoobiya ay sheegtay? Haddii wasiirka arrimaha qaarkood uu ku yidhaahday ku-xigeenadiisa inta aan ka imanhayo ha sii taabanina, waxay la macno tahay in aan ka tashan laga tashanhayo, la isweydiinhayo sida ay ku habboon tahay. Waana qasab wasaarad walba shaqooyinka iyo arrimaha hor yaalla qodobadaasi inay midba mar la kor tago oo laga tashado. Waa mid muhiima inii la dhiraandhiriyo oo la isweydiiyo oo la maskax ururiyo qodobada hor yaalla wasaaradda oo ay qasab tahay in mar walba wakhti la siiyo. Balse haddii wasiirka uu odhan lahaa asagiina inta badanba uu maqan yahay, shaqada sii wada.
Sii meelmariya waxaasi. Wax badan ayaa khaldami kara. Agaasimayaal iyo wasiirra ku-xigeen iyo shaqaalo badan ayaa wasaaraduhu ay leeyihiin. Wixii dhib ay dhowaanta ka imaadana wasiirkii u sarreeyey ayay kusoo noqon haysaa. Marka in laga wada tashado arrintaasi waa muhiim, cid walibana sidaasi waa ay qabtaa. Haddii ka badbadis ay jirtana waa la weydiin karaa oo waxaa la odhan karaa arrintan maxaad ka wadaa? Balse hadda shakiga ugu badan ayaa waxa uu yahay in xildhibaanada ay ku dheggan yihiin wasiirka ayna la xidhiidho arrimo gacmo dibadeed noqon kara amaba dad ka soo horjeeda waxqabadka iyo tallaabooyinka wanaagsan ee wasaaradda ay horay u qaaday amaba dowladdu.